Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii magaalada Boorama iyo wararkii ugu dambeeyey, rabshadihii xalay dhacay ilaa iyo maanta socday oo dad ku dhinteen, siyaasiyiin badan oo ka hadashay iyo wararkii ugu dambeeyey halkee wax marayaan ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socdo in yaroo kooban aan dul istaago. Waa mahadsantii saaxiibayaal, idinkana soo dhawaada muuqaalka sheergareeyo, like saara. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Boorama waad ogeedeen, kadib markii xukuumaddu ku dhawaaqday in la ansixinayo Xeer Ciise. Wax badan baase ku hoos gudban arrintan. Buug yar in bulsho intaas u dhimato, rabshado noocaas u dhacaan, waa masiibo runtii aada u weyn. Idinkana inaad fariintan qaadi doontaan oo gaarsiin doontaan waa rajeynaya. Waa tahay, magaalada Boorama xalay waxaa ka dhacay rabshado ayan weligeed arkin inta la xaqiijiyey ilaa iyo 30kii sane lasoo dhaafay Somaliland jirtay. Boorama waxaa ka dhacay ma ahayn wax lagu qiyaasi karo wax yar. Waxaa la gubo bangiyo, waxaa la gubo xaramo dowladeed, waxaa la billiqaystay bangiyadii iyo lacagihii yaalay. Waxaa intaasi sameynayana shacab caraysan, waxaana ku hoos dhuumaalaysanayay tuugo rabtay inay goobahaasi bililiqaystaan. Ayadoo saas tahay, ciidamadii booliiska Somaliland way u maara heli waayeen arrinkaa. Militarigii baa soo galay, dagaal baa meeshaasi shacabkii iyo ciidamadii baa isfara saaray. Waxa ka dhacayna waxaad wada arkayseen wey, waa xaqiiqda rasmiga ah. Ma ahan inaan militariga iyo shacabka kala xigsanayno. Runtii shacabka waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan si salmiya. Waa nasiib daro magaaladii aqoonta caanka ku ahayd ee jaamacadda Camuud ku tiilay ee Somaliland soo aasaastay, shacabkii qiimaha badnaa in ay rabshadahaasi dhexda u galaan. Allaha u naxariistay intii dhimatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhaawacna Allaha bogsiiyo, inta xirxiranna kolley rabshadahaasi loo xirxiray waa la soo dayn doonaa, xal baana imaan doona. Laakiin wax badan baa meesha yaallo. Waxaan arkayey siyaasiyiintii reer maaragta Laascaanood oo dhahayo Decemberta waa Decemberti, waxaa waye duufaanta halkaasay tagtay, waa la burburinayaa, Boorama burburayso, wax noocaasi ah. Caqliga saliimka runtii ma gelayo waxaasi iyo wax la mid a. Haddaba xukuumadda waxaa usoo jeedinaya Somaliland oo si odaynimo ugu soo jeedinaya in dowladdu u dirto ninkii nabadoonka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee ilaa iyo Sanaag ilaa iyo maaragta Sool tegey, ee maleeshiyaadkii ciidamadii deegaanka ahaa hubka ka dhigay, ee nabadda dhex dhiga dadka, Cabdiraxmaan Axmed Ow Cali soo maaha madaxweyne ku-xigeenka, Maxamed Ow Cali, ninkaa ha loo diro shacabka oo isdejiye. Waxaa weeye waxaas bilayska hadda markay hadlayeen waxay yidhaahdeen runtii waa nasiib darro in buug yar ee ciyaar dad dhiganayaan, waa bandhig buug wax la mid ah, in maaragtaa loo burburiyo magaaladan. Waxaan si isweydiiyey aniga, waxaan isweydiiyey shacabka karaamada leh ee reer Boorama, anigoo qiimeynayo ixtiraamayo, waxaan isdareysiiyey Saylac waxba kama dhicin. Meesha buugga lagu qaban doono lagu soo bandhigi doono waa Saylac. Saylac rabshado kama dhicin, waa nabad. Maxay Boorama uga dhaceen? Waxyaabo runtii maskaxdeeda qaadan waaye weeye. Waxaan codsanayaa in shacabka xaafadahoodii ku laabto, in dadkii dhintay dowladdu ka garaabto, inta dhaawaca si wanaagsan loo daryeelo, inta la xirxirayna in la sii daayo. Waxaa la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey in madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hadli doono, warbaahinta la hadli doono saacado kadib, oo shacabka reer Boorama si gaar ah oo kala ilaaba ula hadli doono. Nabadda ayay ku caan ahaayeen dadkaas, ma ahayn dad dirirto, ma ahayn dad fowdo, ma ahayn dad colaad hurinayo. Waa nasiib daro runtii in waxaasoo dhan maantay ay ka dhacaan Boorama. Sidoo kale markay rabshaduhu dhacaan, dowladdu waxay diri jirtay ciidanka bileyska, gaar ahaan ciidanka ka hortagga rabshadaha. Budad bay wataan, waxay wataan gaashaan ee dhagaxaanta isaga celiyaan. Ma aha askari qori wato militariya in loo diro maaragta shacabka in maaragta la iska adeejiyo. Maxaa yeelay askariga dhagax baa ku dhacay, wuu xanuunsanaya, wuxuuna door bidayaa inuu isdifaaco, uu rasaas rido.
Rasaastaas uu ridana waxaa ka dhalanayso dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho. Dhaawaca iyo dhimashada hadduu dhaco, waxaa kusii xigto in maaragtaa dabka basiin uu kusii shubo. Waa nasiib daro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga filayaa inuu dhaqdhaqaaq xoogan sameeyo. Xilligan wuxuu kulan kula jiraa siyaasiyiinta reer Awdal, madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasiyiin badan oo maanta hadlay. Dhammaantood waxay ka shirayaan nabadda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo runtii ahayd caasimad qurux badan, magaalo aqooneed, magaalo dad qiimo badan degan yihiin, in maaragta loo ogolan ama loo quurin rabshado iyo dhibaato inay kusoo kordhaan. Cidna uma ogolaanays. Qof walboo qablana waa uu ka xun yahay waxa ka dhacay maantay ama magaalada Boorama iyo deegaanada ku hoos hareer. Kuwa isleh ee fidnada hurinayo ee aan reer Somaliland ahayn ee qaar reer Awdalaba oo dalka dibadiisa iyo meelo badan joogo ee basiin kusii shubaya arrinta ee leh waxbaa dhacayo, waa la burburinayaa. Waxaan leeyahay iimaankiina dhuuqsada. Waxaasi iyo wax u dhow reer Boorama kama suuroowan. Iyagaa waxaan sameeyey, iyagaa dhisay Somaliland, iyadaa maaragtaa Somaliland soo barbaariyey, soo koriyey oo ku dhawaaqistii Somalilandba marka Burco laga yimaado Boorama lagu aasaasay. Dhacdooyin badanoo nasiib darraa runtii hore way uga dhaceen, laakiin waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya, nabad baa naas lanuuga leh. Rabshadahaasi wixii kusoo kordho iyo xaaladda sidii loo dejiba waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan faafiyo. Aad baa umahadsantii.